You bitch. Guskaagaa gacanta ku qabanay. Taag guskaaga gacanta ku.
Karuuroy, tii gabar baa ii joogta aad lahayd waa tana kaala araggeeda daawayo dhawaqeeda liita. Waxaan afku qaban dhagahana u daran bay ku hadlaysaa nin garweyn oo garaad lehina waa garab jooga. Asxaabta sharafta aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad ta ama siiyo, kan geeriyooday jannada udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samari waanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ilaah weyn waxaan ka rajeynaya dhasha u barkay, kuwa dhal sugaya dhal badan oo barakeysana siiyo. Lama horaa dalkeenna iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanay. Warde tan waa Daahir yaa Shamis baan ku laa ilaaha ila Allah. Oo maxaana loo yidhahdaa horta ragga Soomaaliyeed way majeerin yihiin, waaba nalagu soo biira hadda. Abjikii dhaqan ahaa baan ku yidhi dhuumay, bal qawsaarka kan ilaahay baan kugu dhaa ninka kan madaxa weyn aysan u dhinay dareenkiisuna liito. Haa de dadku magaca unbaa la wadaagaa, hataa waxba dhaqanka laga wadaago waa soo mararka qaarkood. Bal waxa kan dhaqanka liita aragtidiisa liidatay iyo wuxuu dadka usoo bandhigayo daawada.
Surwaalkaan bixiye.
Dhib male, tuur surwaalka, surwaal marmar cajalad ma tusi.
Canjila aan ku tusaa, waa kaasaa surwaalka waa bixiyaan ku dhehe.
Bis, okay marka.
Surwaalka xagga.
Okay, diyaar. Hadda Fadhiisa marka, haa.
Anaa kuusan.
Ninka kan weyn bal imika su-aasheeda inuu iga jawaabi doonaan rajeynaya ee inanta Cali Fallaaxa bixile, iyaduna way dhaqan xuntay, waxba qiil loo raadimayo. Hase haatee isaga waxaan doonaya inaan ka horeeyo. Warheedha, markaad gabar intaad life iyo kaamirad la soo gasho aad leedahay surwaalka iska bix, ka waran hooyadii ku dhashay haddii la yidhahdo surwaalka bix? Ile waxa kanu dee beri inan Soomaaliyeed bay waxa weeye hooyo u noqonaysaa. Tan kula dhalatay iminka haddii goongaradda bixi la yidhaahdo meel bulsha ay joogto, ka waran caqliga ku siiyey inaad meel madala adoo wax doonaya shilimaad inantaa caarkeeda iyo camaladeeda inaad ku ciyaarto? Ma caqli qof xanuunsan baa mise waa caqli qof miyir qaba? Adiga sashaabada talma mid beri kaa haraysaba dhashaad iyo dhallaankaaga iyo taad dee tan ma rabto oo rajo iyo kama lehid ninanaagu rajo ka leeyahay isqaawi ma yidhaahdo bulsho ma soo agdhigee. Tanaad berri rajada ka leedahay hooyadeed iyo qoyskeedu markay muuqaagaa arkaan iyo maalayacnigaa samaynayso maxay rajo oo kaa sugayaan? Midada kale, nin weyn baa tay, ilaah baa weyni, hase ahaatee dee qolofka lagama kora, caqligaa laga koraa. Gabadhaa magteedii baa lagaa rabaa baa kuri, gabadhaa magteedii baa lagaa rabaa. Hadday rag iyo waxa weeye ehel iyo qaraabo leedahay, ninkaa gabadha magteeda laga soo qaado. Tan naaga majaha yaryar ee isqaawinaysana na dadkii ku dhalameeye, miyaadan caqli iyo garasho iyo maan wax fahmaya lahayn? Hashilimaadka kan sharafkaa ka weyn soo boog. Shilimaadka waa la helaayo la waaya. Wixii geel iyo gabaati beri lagaa bixin lahaayo gacal kuu soo fadhiisan lahaa yaa kusoo ag fadhiisanaya dib kaas. Iminka hadduu ninku soo doono oo uu yidhaahdo hooye gabadhaasaan calmaday oo way toobad keentay, xataa waxaas ugaa harmayaan. Inan yar maalintaad isku dhacdaan fartay kugu fiiqaysa, waxaa ku odhanaysaa mayaa majeeray maalintaad maalayacniga iyo malaawaalka la joogtay ku odhanaysa. Ninka xataa haddaad isqabataan oo waxa weeye meher iyo waxa aad dalbato, wax ku odhanaya ah intaad sheegto uma qalanta buu ku odhanaya cambaro qiimo dhimid waa inaad samaysaa cashaan hee Faarax kala majaagii arkay. Ninkaaga hadduu madal fadhiisto berri ama mid calafku kugu galo, ka war maa la oranaya qoftaadii maalinta jimicsanaysa aniga tala iyo malaabna waad qaadaysaa tolaa ayay cid garab ku siinaysaana male. Marka waxa weeye intay goor goor tahay hablow sharaftiina dhowrta. War wallaahi baa mid miyir qabta iyo mid waalan sanadkaa maanta midna loo deyn baa. Waxaa jirta gabar aan xaaladeeda iyo ka naxay barnaamijkeeda. Boora bay joogtaa, shan caruur iyo lix maaqan waxay dhashay, intu waa bilaab wayna waalanta. Ma miyir qabta baan ku iri, mar allaale markay silsiladda goosato dibadda u baxdo iyadoo raran bay timaadaa. Bal wax yar muuqaalkeeda ila daawada.
Cabdi Abtidoon waxay ku nooshahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Cali Balaag ee koonfurta magaalada. Waxay dhashay laba hablood, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaysa dhimirka, isla markaasina dhashay shan carruur oo bilaa aabba ah. Maamo Maryan ayaa faahfaahin kooban inaga siinaysa marxaladda guud ee uu ku sugan yahay qoyskeedu, iyadoona dalbanaysa in la soo caawiyo.
Magacaygu walaal waa Maryan Cabdi Abtidoon.
Gaar ahaan magaalada Boorame, Cali Balaag baan deganahay, Sawhu dheer agteeda ayaan deganahay. Walaal, anuu laba ciyaal, laba hablood baan dhalay. Labadii habloodna midna way iska caafimaad qabtaa, midna way xanuunsanaysaa. Markaa walaal, tii xanuunsanaysa xaaladeeda haddaan iniga waramo, afar ciyaal ii dhashay, shan ciyaal ii dhashay. Shanta ciyaalna Ilaahay mooyaan wixii ogi ma jirto. Mid wuu shafeecay, midna iminka inanbaa adeeg yar baan u dirto, dukaan baan u yara dirtoon kasoo qaatay idhi wax ay ku maqan tahay. Saddexna waa adiga arkaya ee halkaa ku sawiran. Markaa walaal, cid kale oo gargaara oon weydiisana ma jirto, Ilaahay iyo inigaan weydiisanayaa. Dabeedna walaal, waxaan doonaya in la caawiyo inantaa yar ee naqan ee xanuunsanaysa iyo awlaadeeda. Meelaan ku xidhiyo, meelaan ku haysto iyo meelaan ku ceshado iyo meel ku xajisto midna ma haysto. Tiyaradii adeegtay waxbaan u dirtaan idhi, waa tan soo noqotay joogta. Caruurta u weynay taasaa weyn ciyaalkeyga. Inantayr waa xagga maskaxda, waa dhimirka, xagga dhimirkay ka tahay. Marka alla markay baxdaba tiyo uur leh oo maxay ahayd soo uureysatay oo yaa la iyo ii imanaysaa oo la ii keenaya silsilada. Markay ka baxsataba uur bay soo qaadaysaa ilmihiiyo ama dibadda ay ku dhashay ama iyadoo fool ah iyo dad bini-aadmiyo muslin ii yeedhaya oo laleeyahay inanta yara wata halkan ku dhashay, kaali soo qaad. Waan soo qaadaya, waan keenayaa xaafadii. Haddana saasay u baxsanaysaa, kolba ilmahay haddana soo qaadaysaa. Waa inantar way xanuunsanaysaa, waa xagga dhimirka, way iska xanuunsanaysaa. Ilaahay baa xaalkeega og, anna waa kaasoo dhibaatan ku qabaa. Marka ilmaha yar waxaan doonayaa ilmaha yar in laygu caawiyo oo waa dhacdo dhacda. Anna in de ilmihii la ii keenay meel ma marin karo, mana celin karo. Ilaahay baa wax celiya, Ilaahay baa ubadka beera. Qof dibad aan wareegayn oo dal wareegayn oo meel walba joogo, dakhtar walba tegay baana helin. Iyadoo xanuunsanaysana wataa la kufsanay, dhulkaa lagu haysta ee soo qaadaysa haddana ee ilmuhuuna keenaysa. Waa amar Allah, waa shaqo Allah, shaqo Ilaahay keenay baan u arkayaa. Baahida ugu weyni waxa weeyaan oo inaan guri aan ku haysto oon ku asturo oo u dhisto, la ii dhiso oo ummadda Ilaahay iga soo xawilo. Maxay ahayd sandaqada weeyaan waxa meesha aan galaa afarta dhan ka daloosha. Mar alla markay aan furo aan la dhahdaad u maydhid baa way iga cararaysaa, ilma ii keenaysaa. Maxay waa sandaqada. Haddaan deyr haysto ama meelaan ku haystaan haysto, igama cararteen, waan ku haysan, waan ku xidhxidhan lahaa. Baahida ugu weyn waa sidaa, in guri Ilaahay dar Ilaahay dadka iisoo Ilaahay iisoo wajaafo, Ilaahay ii siqiro yaan Ilaahay ka baryayaa. Guriga la ii dhisaan doonayaa walaalo. Dhaxantaa dhacaysa, giinjadu waa qabow. Waxaan u goglo ma hayo, waxaan hubiye ma hayo, waxaan siiyo ma hayo. Ilaahay dartii in laygu soo caawiyaan doonayaa walaalo. Awlaadana waad arkaysaa, rad beel bay u baahan yihiin. Waxalla waxaan u hayaa ma jirto, way wada qaawan yihiin, way wada cagaagan yihiin. Ilaahay dartii, wejiga Ilaahay ayaa laygu soo caawiya walaalo.
Ummadiina muslimka waxaan doonayaa inay noo soo gargaaraan. Ilaahay wakaa hooyadii saa u gartay in ciyaalkeena meel ku haysano ayaan doonaynaa. Mucaydeeday teedeeda noqoto beri tadana laga kicinayaa. Inaan heedha meel ku haysanaan doonaynaa. Hadday beri mucayda teedeeda noqotona anada tadana laga kicinayaa. Ummadda muslimka inay noo soo gargaaraan baan doonaynaa. Ciyaalkeena arabeelba xitaa ma haystaan. Anadu aqalkaasan iska galnaa, xitaa iyaduna iska bax, iyaduna heedha marka la yidhaa orod, heedhe orod tag, suulida loo sii daayo unbay baxsanaysaa. Haddana macooyadii ayay u keenaysaa ciyaalka. Anaa udu weyn ciyaalkayana. Mid kalena u shafiicay. Afar baan imikana, saddex baan haysanaa, afar baan nahay. Anaana udu weyn ciyaalkeenana anaa hayo. Hooyadina Ilaahay xiskeeda saas oo u garta. Ummadda muslimka waxaan ka doonaynaa dal iyo dibadba inayna soo caawiyaan. Guri baan u baahanahay. Dhaxantiina way timiday, go-yaal iyo waxna ma haysano xitaa kuneen habeenkii xitaa dhaxantaanadana disha. Hooy baan u baahanahay, inaa gurina loo dhisaan u baahanahay, inaa daryeelaan u baahanahay. Marka inaa nala soo caawiyo oo waxbarashaan u baahanahay, intaayoo dhan baan u baahanahay. Marka ummadda muslimka dal iyo dibadba Ilaahay eedha waa kasaa gartay hana soo caawiyaan. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay Maama Bashra Jirda Shiil oo ah maamo inta badan u dhaqdhaqaaqda dadka danyartahay oo u baahan in la soo caawiyo, iyadoona walaalaha Soomaaliyeed ku bogaadisay inay soo taakulayeen qoyskani.
Ilaahay baaleto hor iyo tu dambaba. Maanta halka aan joogno idinkaa markhaati ka ah, shaashada idiin soo gudbin doonta.
Hooyadan iyo hooyadan waa laba hooyo oo is ag fadhiya. Hooyadaa yar, sidii horeba laydinku sheegay, waxay dhashay shan ciyaala. Shantaa ciyaala marka ay guriga ka baxsato, laino waa xagga xiska madaxeeda, guriga silsilad baa lagu xidhaa. Caruurtay leedahay iga fura, waxbaan cunayaa ama musqushaaban aadaya. Marka markaas sidaa looga furo ayay baxsanaysaa. Hadhow markay soo noqotona waxay la imanaysaa ilmo iyadoo caloosheeda uu ku jiro. Waa nicmooyinka Rabbi bixiye ee badan inuu xiskeedii sidaa Rabbi u gartay, intaasoo awlaadana u qoray in Ilaahay jidhkeeda ka keeno. Waxaa la ii sheegay ilmaha dhabta ay ku haysa ee u dambeeya oo wiila inay dariiq ku dhashay mar hore markuu ilmahaasi dhalanayay, early in the morning, iyadoo kala haysa markii layska soo tuuray dadkii haystay inay dariiq ku dhashay baa la ii sheegay. Subxaan Allah, gabadh islaama Ilaahay u diray, iyada iyo ilmihiiba ay ku celisay xanaano xadaanad markaa u dhoweyd. Ciddii Ilaahay dilaya ayaa dhimata, ciddii Ilaahay noolaynayaana way noolaataa. Waxaan u malaynayaa baahidoodii iyagaa soo sheegtay, laakiin waxaan raacinayaa keliya hooyo wal oo Soomaaliyeed waxa weeyaan waxay jeceshahay ama muslinaba ilmaheedu inuu u caafimaad qabo, inuu iskuul u tago, inuu berri meel gaadho. Laakiin macoydaasi ama ayay dadku siday u kala yaqaanaan, waxa weeyaan inteedii bay khaatiyaan la taagan tahay. Gabadheedaa curaduna waxay ugu soo dartay shantaa ciyaale midisho feecay, afarna iminka gacanta ay ku hayso. Muuqaalkana waad arkaysiin meeshay degan yihiin. Wax alla wax loo hayaana ma jiro, Ilaahay baase u maqan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed gaar ahaan, anoon aabahana ka tegaynin, waxaan u weydiinayaa inay si naxariis leh oo Ilaahay dartiiya ugu soo naxariistaan. Shaashadaad ka daawan doontaan meesha ay degan yihiin. Dhaxan baa jirta, cadceed baa jirta, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartii ha lagu soo caawiyo, Ilaahay dartii ha loogu naxariisto. Waan ka saari karnaa iyaga iyo in badan oo kaleba baahida haysata haddaynu Ilaahay dartii ugu kacno. Dhalinyarada Ilaahay dartii ugu timidna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Tii waxa weeye miyirka aan lahayn ee maskiinadda ahayd oo miciinka u baahnayd baad aragtaan masiibooyinka iyo xaal siduu yahay. Ka warraba marka mid caqli iyo garaadkeeda iyadu kaamarada isu soo hordhigtay, dee waa lagu malabsanaya. Marka waxa weeye hablo isu turo xishooda, anshaxiina iyo sharafkiina dhowra. Waxa dhaqan iyo diin aan la hurayna waxa inaad is asturtaan is astura. Nin kasta naag sharaf leh iyo milge oo xishoonayso aan muuqeeda la arkayn buu rabaa. Waxa kalba halkaa isu soo dhigaya si kastay u asturan tahay, haramcadkaasu kaa xishoomayo, hawl buu kula doonayayo, heegan wuxuu u yahay inuu xasaabo beena kula matolo. Hadhowdina waxa weeye kolkuu labada lugood ku jaro ore dunida soo ala ku yidhaa. Marka waxa weeye sooba galo miidiya deemaysaan haatan muuqaalkiina meel walbuu yaallaa. Naa idinkoo is asturano, majo iyo madax iyo waxba aanan muuqan isa soo dhiga. Tan kaloo gabadha maskiinadda ee waxa weeye hooyada ee aad arkayseen dhibaatada iyo tacadiga loo geystay ee xanuunsan, maxay ku dhacday iyo eheladeedii meeye iyo markay fakanaysay xaggee jirtay, waxaasu hadda meeya. Maqaadiirta xanuun ee aabahay waxa weeye u qadaray xaaladdaas u dheer, dhasha iyo dhallaankaasuna waxa weeye dhib bay tabanayaan. Wallahi calool xumo ka weyni ma jirto. Marka ajar iyo xasanad Allaha ka siiya wixii ku fekeray inay gabadha wax taraan, halkaa waxa ugu dareen oo waxa weeye waxa ugu direen. Dhalintana waxaa leeyahy waa dhaqankeena waa inaanu ilaashanaa magaca Ilaahay, inagu sharafino inaan dhowrano dhashan iyo dhallaankeen iyo aayaheenna dambe weeyaan. Wixii xumaanaynu dhayal ka dhigannaa waa dhib inoo qarsoon weeyaan. Dhalinyaro inta samaha iyo wanaagga jecel oo waxa weeye dulmiga iyo daryeel xumada neceb oo waxa weeye wixii mala awaala macno keeneen diidan baa badan laga dhigdhiyo. TikTok ku jirtaa, YouTube ku jirtaa, kaftama oo ciyaaro, waxa weeye waqti wada qaata. Hase ahaatee wax dhaqankana waxa weeye aan ahayn, diintana aan ahayn oo dib inoo dhigaya, dee ciqaab adduun iyo mid aakhirana aynu ku mudanayno waa inaanu ka dhiidhinaa. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmanana waxaan leeyahay culumooy warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.